القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقى.
يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، ومن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Suurat Albaqara aayadda 196 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa, waana darsigii 16aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu halkanna ka geli doonaa xajka iyo axkaamtiisa, kadib markii aynu ka soo hadalnay axkaamtii soonka. Sidoo kalena waxaa laynooga tilmaamay aljihaad fii sabiili illaah iyo waxyaabaha ummadda looga baahan yahay si ay diinteedan iyo jiritaankeeda ay u difaacato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan amrayaa in fariidadaas ama ruknigaas, rukniga shanaad ee min arkaan alislaama, in la guto oo la dhammaystiro. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa atimuu, taam yeela, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumradaba, lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taam yeela. Fa in uxsirtum, haddii laydin manciyo oo bimacnaa laydinka hor joogsado inaad beytka Ilaahay gaadhaan, famastaysara min alhadyi, ay fa waxaad yacni waxa weeyaan gowracdaan mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, hadyiga ah. Oo haddaad gaadhi weydaan, dee halkaad ku joogsataana laydinku joojiyo ku xalaalooba, hadigiinnana ku qala, ajarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka aqbalayaa. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, hadyigu, maxillahu, halka uu ku xalaaloobayo oo xaramka Ilaahaya subxaana wa tacaala. Ama dee meesha aad dhaafi weydaan ee sidii nebiga Xudaybiya ku dhacday laydiin diiday inaad ka gudubtaan, ayuu dee ku xalaaloobayaa. Waa markay timaaddo in laydin manciyo oo laydiin diido inaad xaramka gashaan. Faman kaana, faman ciddii kaana ahaaday, minkum xaaluu idinka mid yahay, mariidan, qof xanuunsanaya, macnaha qofkii buka, aw bihi adaa, ama ay ku sugan tahay adan, dhibaato iyo wax cayayaan ama waxyeello ah, min ra'sihi, madaxiisa ay kaga sugan tahay, oo bimacnaa madaxiibaa waxa ku dhalatay injir oo kale, fa fidyatun, ay fa calayhi, kaa korkiisa waxa ah, fidyatun, madax furasho iyo shay uu markaas ku magdhabo timaha uu iska xiiray oo min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqad masaakiin lagu sadaqadaysta ah, aw nusukin, ama neef la gowraco oo neef adhiya ah. Saddexdaasuu midkii u fududaada u samaynaya, wuuna iska xiiranaya. Fa idaa goortii amintum aad aamin noqotaan oo cidiba idiin diidi weydo, faman tamataca, qofka ku raaxaysta ee isku darsada, bilcumra, cumro, ila alxaj, xaj qofka ugu raaxaysta, macnaha intuu iska cumraysto.
Iska raaxaysta, dabadeetana xajkii guta. Famastaysara ay fa calayhi, kaa korkiisa waxaa mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi, hadiya ayuu isaguna la imanayaa. Macnaha waa inuu dee neef gowraco ayay noqonaysaa. Faman lam yajid, qofka waaya wuxuu gowracaba amaba dee dhaqaale ahaan u waaya ama yacni waxa ay u suurtogeli weydo, fa siyaamu, korkiisa waxaa fa siyaamu soomitaan 3 ayaamin, 3 maalmood uu ku soomo, filxaji, intuu xajka acmaashiisa ku jiro, wa 7 iyo 7, idaa rajactum, markaad noqotaan aad soomaysaan. Tilka taas saddexdaa maalmood ee intaad joogtaan Maka iyo eeriyadeeda aad soontaan iyo toddobada markaad reerkiinna ku noqotaan aad soomaysaani, casharatun waa 10, kaamilatun buuxda. Macnaa waxa weeye waa tiro dhammaystiran weeye. Tiradaa dhammaystiran waxay kaa gudaysaa haddaad mutamatix tahay oo xaj iyo cumro aad isku darto in yacni waxa weeye aad neef gowracdo ayay kaaga filaanaysaa oo markaad weyda weeye. Daalika taas ruqsadaa la siiyey qofka hadiga waaya ee mutamatica ah inuu gowraco, ee qofka waaya 10-kaa cisho soomayaa, liman cid weeye lam yakun aanu ahayn ahluhu ehelkiisu xaadiri lmasjid, masjidka kuwo xaadir ah oo jooga ama deggan masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Macnaha waa inaanu ree Maka ahaanin weeye. Cidda tamatucan jaaniska loo siiyey inay yacni waxa weeye gudato oo haddii ay hadyi weydana ay samayso inay 10 maalmood soonto oo 3 maalmood ay ku soomaan intay Maka joogaan, saddexda toddobada kalena ay ku soomaan markay noqdaan, ama ay soomaan markay dee meeshay degganaayeen ku noqdeen. Bacd almufasiriin ay yidhaahdeen waxay u gaar tahay ciddii aan reer Maka ahayn. Ee wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsooda, waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markan koowaad ina farayaa in xajka ama acmaasha xajka in la dhammaystiro. Bacdu almufasiriin waxay leeyihin waa an taxrima min ahlika laa turiidu ila alxaja waalcumra, waa inaad ehelkaaga markaad ka soo ambabaxayso aad soo xidhato. Halka bacdulmufasiriin ay leeyihin waa inaad miiqaadka ka soo xidhato, itmaamku saasuu noqonaya oo aad halkaas markaad soo marayso aad soo xidhato oo xajkii iyo cumradii aad soo xidhato weeye. Marka nooca loo xajaa horta ama xajka loo tagaa waa saddex nooc ama afar nooc buu noqonaya. Waxaa beydka Ilaahay loo booqdo afar nooc weeye. Inuu qofku xaj keliya u tago, ifraad baa la yidhaahdaa, xukun gaaray leedahay oo macnaha qofku markuu halkan ka ambabaxayo waxa uu niyoonayaa inuu xaj keliya soo guto. Qofkaasi marka miiqaadka uu marayo ayuu sii xidhanayaa, oo maalan diyaaraddu markay la marayso, qofku hadduu Soomaaliya ka tego oo kale ama Afrikada bariba hadduu ka tego, markuu maraya meel iyo Lamlam la yidhaahdo oo miiqaadka ay ka soo xidhanayeen reer Yamaneed iyo wixii ku beegani ayuu xajkiisa ka xidhanayaa. Dabadeetana markuu xajkaa xidho, isagoo markii horena dee labiskii ixraamka sii xidhay, labadii go' oo sii maydhay oo sii diyaargaroobay, ayuu halkaa xaj ka xidhanaya. Xajkaa markuu xidho ilaa maalinta 10aad oo acmaasha xajka dhammaynayo, dharkii ixraamkana waa xidhan yahay, haddii Alla ku ron yahay cidiyaha ma taabanayo, timaha ma taabanayo, wax alla wuxuu jidhkiisa ka taabanaya ma jirto, cadar iyo dumar iyo waxa u dhowaan maayo. Kaa ifraad baa la yidhaahdaa. Wax hadiya oo uu qalana waajibkuma ah, isaga lama saarin. Nooca labaad waa qiraan, xaj iyo cumro isku jira ayaad wada xidhatay, dabadeetana waxaad tegtay sidii iminka aynu sheegayno baad ka sii xidhanaysaa labadoodoo wada socda, xajun fii cumra ayaa waxaad ka xidhanaysaa miiqaadkii. Haddaad dee yani waxa weeye Afrikadan bari aynu sheegaynaa tahay, Yalamlam baad ka sii xidhanaysaa, dabadeetana saasaad ugu taagnaanaysaa. Laakiin qiraanku wuxuu dheer yahay hadyina waad gowracaysaa oo yani waxa weeye hadyigaagana waad sii diyaarsanaysaa. Laba camal oo xaj iyo cumro ah baad mar wada gudatay, Mar baad wada xidhatay, marna waa wada dhammaysay. Qiraan baa la yidhahdaa, waana xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuuca saddexaad waa tamatuc, oo maalan qofku markuu Yalamlam sii marayo ayaa wuxuu sii xidhanayaa cumra. Cumrahu muu iska xidhanayaa. Dabeetana markuu cumrada xidho ee uu ka dego maalan Jiddo oo kale, ee dabadeetana uu Maka tego, ee acmaashii cumrada uu qabto. Acmaashii cumradu wax badan maaha, waa markaad gasho ood beytka Ilaahay ku dawaafto, dabeetana sacyiga bayna Safa walmarwa aad samayso, kadibna aad iska xiirato, khalaas, waybay dhammaatayba. Wax saacad ka yar bay kugu dhammaanaysa. Saacaddaa markaad dhammayso ee aad timaha xiirato ama gaagaabsato, free baa tahay. Ilaahay iidankii, haddii aad yacni waxa weeyaan bisha Dilqacda bilowgeeda aad tagto, bil iyo 8 cisho ayaad free iska ahaanaysaayood xaramka iska joogaysaayo, meeshaad doonta iska tegaysaayo, naagtaada u tegi kartaa, cadar iska marsan kartaa, cidyaha iska guri kartaa, timaha iska xiiran kartaa, wax kasta, wax kastooo kaa reebanaa ku bannaanaanaya. Tamatuc baa la yidhahdaa. Maalinta sideedaad marka la gaadho ayaad marka xaj u diyaargaroobaysaayood yacni waxa weye dharkii ixraamka xidhanaysaa, haddii Alla ku ronya jidhkii maydhanaysaa, wixii cadar iyo ad haysaad sii marsanaysaa, dabeetana labayk allaahumma xajan baad odhanaysaa. Xajkii baa marka kuu bilowday. Xajkaasi markuu kuu bilowdo, waxa weeyaan maalinta sideedaad ayaad maalan galabtii baad xidhatay, habeenkiina waabaad guuraysay oo Carafaad ku gudday oo ka soo qaad waagii kuugu baryey, lan xilligan gaadiidku yaraaday, waxa weeyaan horaa loo sii tegaa, laakiin maalinnimadana waa iska tegi kartaa. Oo Carafa istaagitaankeedu waxa uu si rasmiya u bilowdaa waa bacda zawaal, markay cadeedu zuusho ee duhur aynu tukanno wixii ka dambeeya ayaa wuquuful Carafa u bilaabmaya. Dabeetana Carafaad istaagaysaa oo aad joogaysaa habeenkaas sagaalaad haddaad subaxiisa tegto, dii kalood maalinimada tegtana waad joogaysaa maalinta sagaalaad oo dhan Carafaad ku qaadanaysa. Dabeetana casarkaa markaa laga soo caraabaya, waxaa laga soo caraabaya, dabeetana waxaa la imanayaa Musdalifa. Musdalifa marka la yimaado, habeenkii Musdalifa lagu baryaya. Marka lagu baryo ee salaada subax oo kale la tukado, ciddii aan dee daciif ahayn ama dadkii dee taag darra aan ahayn, salaada subax markay tukadaan bay soo dhaqaaqayaan. Maxaa la imanayaa? Jamratulcaqaba. Toddobadii markaa jamraadka ayaa la tuuranayaa. Jamro keliya maalintaa la tuurtaa. Marka la tuurtana waxaa la gudanayaa, haddii Alla ku ron yahay, dee timiina waa la xidhanayaa, hadigiina waa la gowracayaa, beydkaa la imanayaa, dawaafkii dawaafulifaada la samaynayaa, kadibna alsacyu bayna Asafa waalmarwa, kadibna yani khalaas, xajkii waa dhammaaday. Timiina waad xiiratay, hadigaagii waad gowracday, dawaafkiina waa samaysay, xajkiina waa kaa dhammaaday. Waxaa ku hadhay keliya ayaamihii la odhan jiray ayaamu tashriiq oo Mina la joogayey, oo marka qaarkood noqon kara 3 cisho, maalintaas xajul akbar oo lagu carraabayo iyo labada maalmood ee ka dambeeye la joogo. Haddii aad doonaysa inaad dhammaystiratana, waa inaad maalinta 13aad aad sii joogto, sida aayadda dambe aynu ka fahmi doonno. Khalaas, marka xajkaagii iyo cumradaadiiba saasay kugu dhammaadeen. Waa tamatuc baa la yidhahdaa, waa raaxo. Macnaha qofku tacab ma dareemayo. Waa maxaad qaad? Maalin sideedaad baad bilowday, maalintii 10aadna waa kaa dhammaatay, waa 3 cisho. Inta kale Mina waad iska joogaysaa una shaqo kale lama qabtee, halkaa khaymadaha unbaa la iska joogaayo, qofkii doonayaana magaaladu iska yimaadaayo, iska adeegtaayo, waa lagu noqdaa unu habeenkii loo hoydunbaa shardiya. Jamaraadna waa la tuurtaa oo saddexda jamaro ayaa maalin walba midba toddoba dhagax lagu tuuraa. 21-ka dhagax baa maalintaa shaqa kuwa. Maalinta 12aadna waa sidaasoo kale, maalinta 13aadna waa saasoo kale, maalinta 13aad gelinkeeda dambena waaba laga soo caraabaaba. Marka kaana waxaa la yidhahdaa waa tamatuc. Intan aynu sheegayna ee maalinta xajka la xidho ee acmaashan la samaynayo, ee qiraanka iyo ifraadka iyo tamatucba way wadaagaan, sababtoo acmaashii xajka la gudanaya.
Iyo dee in qofku cumro u tego oo iyaduna iska furan oo xilligaa doonta aad iska tegi karto, laakiin ay fadli badan tahay in la tego Ramadaanta. Nebigu wuxuu yidhi, yani cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci, waxay u dhigantaa xaj layla xajiyey, ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeenee la odhan jiray Ummu Haani bintu Abi Aalib. Ummu Haani bintu Abi Aalib ayuu la hadlayay. Muxuu lahaa? Yani waxa weeyaan, cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci, iyadaa ugu fadli badan. Laakiin yani waxa weeyaan oo haddii gaar loo tegayo waa in Ramadaan lagu beego ayay ugu fiican tahay, laakiin xilli kasta cumradu waa fasaxan tahay, waa la tegi karaa weeye, iyadoo waqti kuma xidhnaa. Laakiin xajka ayaa isagu maalmo ayaa bila ku xidhan. Alxaju ashhurun macluumaat ayaa inoo soo socota weeye. Marka almuhiim waxa weeyaan nuuca xajkaagu yahay inaad marka hore fahanto waa muhiim. Afartaa nooc baana loo tagaa xaramka, cumrada iska reeb, saddex kale ayaa xajka loo tagaa, waa ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Tamatuca marka aayaadkani ka hadlayaan wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waatimu alxaja waalcumrata lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u dhammaystirtaan xajka iyo cumradaba. Fa in uxsirtum, haddaba haddii laydin manciyo oo laydinka hor joogsada inaad xaramkii Ilaahayba gashaan, sidii nebiga ku dhacday Xudaybiya calayhi salaatu wasalaam, fa calaykum, korkiinna waxaa ah maakii istaysara fududaada oo min alhadyi hadya, macnaa halkiinna ayaad camalka ku gudanaysaan. Marka waxaa mancinaya ima cadow keliya mise waxa mancin kara yacni waxa weeye xanuun oo qofkiiba u suurtogeli waayey inuu xaramkii gaadho, amaba wuu hallaabayba, wuu dhammay, jidkiibuuba ka lumayba, diyaaraddii Maka ku socotay maha diyaarad kale intuu raacay baaba hadduu doono yani waxa weeyaan Yaman ka tegey, saaydiina waa ka go'day. Maxaa markaa la guduboon? Xisaarkan unbuu soo gelayaa bay yidhahdeen culimmadu, waana qowlka raajixa wey. Xisaarkan ayuunbuu soo gelayaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid gabadh la yidhaahdo Dubaacata bintu Zubayr bin Cabdilmutalib, gabadha ilmaadeer ahaayeen oo Dabaaca la odhan jiray, bintu Zubayr bin Cabdilmutalib. Zubayr bin Cabdilmutalib baa dhalay nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, inaan xajiyana waan jecelahay, waanaan xanuunsanaya, maxaan yeelaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: xuji, iska xaji, washtaridii, shardina ku xidh, oo maxaad odhanaysaa? Anna maxillii xaysu xabastanii, Ilaahay ow anigu meeshaan ku xalaaloobayaa waa halkaad igu xabistown, meeshaan dhaafi waayo ayaan ku xalaaloobayaa, sidaa dheh ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan waanay samaysay, saasaana markaa yani waxa way xajigeedii maqbuul ku noqday. Laakiin xajkaas lagaa hor joogsaday, ama ha kaa hor joogsado cudur, ama kaa hor joogsado cadow, ama kaa hor joogsado wax kale, macnaha xajkii kaama guday, ajarkii waad helaysaa oo abaalkii waad leedahay, laakiin waxay noqonaysaa markaa inaad mar kale haddana aad soo xajido oo faradkii yani waxa weeyaan waa lagu yeelanayaa wey. Waay, walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, hadyigu, maxillahu, halkuu ku xalaaloobayay. Meesha ku xalaaloobaya waa xaram, waa Mina, halkaas hadyiga lagu qalaa. Laakiin haddii ay dhacdo dee sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhacday in lagaa hor joogsaday ina xaramkaba gasho, meeshaas aad joogto ayaa hadyigii xalaal kuugu noqonaya, aad ku qalaysaa weyn. Faman lam yajid, qofkii waaya, faman kaana, qofkii ahaaday, minkum idinka, mariidan, qof xanuunsanaya, aw bihi adan min ra'sihi, ama dhibaataba madaxa ka haysato, oo waxaa laga yaabaa qofka timuhu hadday ku baxaan inuu kuba xanuunsadaba, ama inay cayayaanba ku dhashaan, fa fidyatun, kaa waxaa korkiisa fidyo iyo madax furasho, min siyaamin, soon ah, aw sadaqatin, ama sadaqada, aw nusukin, ama nusuk ah. Nusuk waa wax la gowraco weeye, waa neef adhiya ayaa la gowracayaa, oo macnaha qofkii ay ku dhacdo ee xanuunkaas oo ay noqoto khasab inuu timihii xiiraa, timahana waa iska xiirayaa, timaha uu xiiray beddelkeedana waxau la imanayaa inuu hadyi gowraco oo nusug ama neef inuu gowraco ayay noqonaysaa. Inta badan waxay soo qaataa ama arrintan loo soo qaataa saxaabigii la odhan jiray Kacab ibnu Cujra radia allahu tacaala canhu, oo sida isaga laftiisu ka warramayo Waxa uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isoo booqday anigoo xanuunsanaya. Deetana wuxuu arkay ayadoo madaxaygii ay injiri ka daadanayso. Ilaan safarku sidan iminka raaxada ah ee diyaarad lagu tegaye ee yacni waxa weeyaan la iska maydhmaydhanaye ee hudheel lagu tegaye ee saas muu ahayn. 500 oo kilomitir baa raggani ka soo lugaynayaanoo Madiina laga soo ambabaxayo, dhowr iyo toban cisho ayaa la soo dhaxayaa. Marka qofku markaanu dee dhaqaalo fiicanna haysanin, dee darayaan badan baa soo gaadhaysa. Marka ninkii oo injirtu ka daadanayso ayaa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu ku yidhi, cayayaankani miyuu ku dhibayaa? Markaasuu wuxuu yidhi, haa yaa rasuul Allah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddaba waxaad samaysaa, timahana iska xiir, neef yacni waxa weeye adhyana gowrac, oo macnaha kaa kabaya dee yacni waxa weye ficilkaaad samaysay oo xajkaagii kugu dhammaystirmayo. Dee ma heli karaya buu yidhi yaa rasuul Allah. Nebigu wuxuu ku yidhi, haddaba waxaad samaysaa 3 maalmood soon ama lix miskiin quudi, oo midkiiba waxaad siisaa saac badhkii. Marka waa 3 saac taqriiban ilaa 6 galaan oo raashina bixi oo masaakiinta ku sadaqadayso, ama 3 maalmood soon, ama waxaad samaysaa neef gowrac. Marka waa khiyaar, yacni macnaha qofku wuu kala dooranaya, ma aha sidan tartiibtee wuu kala dooranaya ee hadduu sida ay u kala horreeyaan. Iminka sidii u fududayd ayaaba laynoo soo horraysiiyey oo ahayd soonka. Waxaana ku xiga dee yani waxa weeyaan masaakiinta wax la siinayo. Innaga maanta malaha masaakiinta ayaa inoo fudud, oo inaad lix miskiin dhergisaa wax weyn kuguma aha, laakiin 3 maalmoodaad soonto ayaa kugu adag, laakiin xilligaa dhaqaaluhu u yaraa. Sidaa darteed yani waxa weeye soonka ayaa ugu fududaa, haddana waxa lagu xujisiiyey miskiinkii, haddana nusugii baa loogu dambaysiiyey. Waxay ku tusinaysaa bay yidhaha culimmadu inuu qofku khiyaar leeyahay wey. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca, qofka ku raaxaysta, bilcumrati, cumro, ila alxaj, ila waa iska raaxee intaad adigoo xajkii iyo cumradiiba soo wada gutayoo haddana tacabkii kaa baxay, marna uu noqday saacad gudaheed inaad camalkii ku dhammaysato, marna uu kaa noqday 3 maalmood inaad ku dhammaysato, dee waa iska raaxo. Afartaa cishaaba hawli ku haysataa, inta kale dalxiis baa tahay. Marka qofka sidaa iskaga raaxaysta, famastaysara fa calayhi, korkiisa waxaa ah mastaysara, wixii fududaada oo min alhadyi, waa inuu hadyi gowraco ayaa laga rabaa. Waxaana ugu fudud waa neef adhiya weeye, waanu gudayaa hal neef oo adhiya unbuu qofkaasi u gowracayaa. Dadka muctamiriinta saas cumrada iyo xajka isku dara ee mutamaticiinta la yidhahdo taasaa laga rabaa. Dadkeenu inta badan waa iska dhayalsadaan, qaar baa dadkuun iska raaca oo waynu cumraysanaynaa, cumradaan gudanaynaa, khalaas wuu cumraysanayaa, deetana wuu iska naasanayaa, maalinta sideedaad buuna xajkii xidhanayaa, laakiin hadyi ma gowracayo. Qofkaas markaa xajkiisii wuu dhantaalan yahay. Waxaa laga rabaa inuu neefka hadyigaa u gowraco. Hadduu waayo, faman lam yajid, qofka waaya ee dhaqaaluhuba u saamixi waayo, fa siyaamu 3 ayaamin, waxaa korkiisa ah soomitaan 3 maalmood. Oo halkee lagu soomaya? Filxaji, waa intaad meesha joogto weeye. Marka saddexdan maalmood culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin waxay ka horreeyaan gudashada xajka. Marka goormay noqonayaan? Qaar waxay leeyiin qofku markuu sidaa u soo galaba ee uu maadaama is og yahay oo jeebkiisa uu ka warhayo, 3 maalmood iska sii soomo. Qaarna waxay leeyihin yoomu yani waxaa laga bilaabaya maalinta toddobaad, maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad oo yoomu Carafa ah, oo dadka xujaajta iyagu aanay dee soominba ayaa isagu soomaya maadaama uu wax ka maqan yihiin. Qaarna waxay dhahan waa yoomu tarwiya iyo waxa ka horreeya, saasaana loo badan yahay. Maalinta sideedaad iyo laba maalmoodoo ka horreeya ayuu iska soomaya. Dabeetana yowmu Carafa sidaa dadka kaleba ay firiiga u yihiin ayuu isaguna firi u noqonayaa, oo dee dadka xujaajtu maalinta Carafa ma soomaane, cibaadaad iyo tacab iyo hawl badan ayay ku jiraan, laakiin intayna kale ee aan xajka tegin baa maalintaas ka faa'iidaysta. Marka saddexda maalmood ee xajka lagu soomayaa waa saddexdaa maalmood ee yani waxa weeyaan Carafa ka horreeya. Wa sabcatin idaa rajactum, iyo 7 markaad laabataana. Xaggee loo laabanayaa? Waxaa Akthar alculamaa waxay leeyihin waa markaad dee beledkaagii ku noqoto. Qaan baa lagugu leeyahay xaajiga soo degay ee yani waxa weye arrintii ka faraxashay una noqonine 7da maalmood iska soon. Qaarna waxay leeyihin mayane, waxaba ay noqonaysaa idaa rajactum, markaad ku noqotaan dee rixladiinni, meeshii saabaanku idiin yaalleen, iminka hodheellaa la degaaye, inta aad sugaysa falaydka ee ay yani waxa weeyaan duulimaadkaagu imanayo ee aad Maka sii joogtaba iska soon. Idaa rajactumtu, markaad laabataan, markaad xajka ka laabataan bay noqonaysaa. Marka markaad reerkiinna ku noqotaanna way noqonaysaa, markaad haddii Alla ku ron yahay aad ku noqoto meeshii ay maxaan ku dhahdaa alaabtu kuu taalayna waa ay noqonaysaa weeye. Tilka taasi casharatun kaamila. Daalika kaasi liman cid buu u ahaaday lam yakun aanu ahayn ahluhu ahlkiisu xaadiri almasjid, masaajidka kuwa xaadir ku ah, masaajidka alxaraami xurmada leh. Macnaha ree Maka xukunkan aynu ka hadlayno ayagu kuma jiraan weeye. Xukunkan aynu ka hadlayno oo ah inuu qofku yani waxa weeyaan uu soomo 10kan maalmood markuu yani waxa weeye haddii waayo. Taas macnaheeduna waxa weeye iyagu dee tamatucba samayn maayaane, waa inay maxaan ku dhahdaa xajkooda ay ifraadun ka dhigaan hadday ree Maka yihiin, ama inay ka dhigaan qiraan oo aysa soo raaciyaan. Laakiin cidda jaaniska la siiyey ee fursaddan inay ka faa'iidaystaan la doonayaa waa cidda markaa jihooyinka fogfog ka timiday. Marka xaadir almasjid alxaraam maxaa looga jeedaa? Xaadir almasjid alxaraam waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen waa Maka dadka deggan, waa sida ay akharu almufasiriin ay ku macneeyeen. Qaarna waxay leeyihin waa wixii ka sokeeya miiqaadka. Hadday iminka soo maynaan odhan innagu Yalamlam baynu ka xidhanaynaa, dee dad ka shisheeyaa jira oo yacni waxa weeyaan Yalamlamba ka xiga xagga Maka, wixii miiqaadka xaggaa ka xigaaba xaadir almasjid alxaraam bay iska noqonayaan bay yidhaahdeen, maadaama isagu miiqaadkiiba uu ka sokeeyo. Laakiin qowlka loo badan yahay waa ka aynu sheegnay weeye. Wataquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiid alcadaab, shadiid alciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Alxaju ashhurun macluumaat. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay alxaju xajka, xajku ashhurun macluumaat, ay waqtuhu waqtigiisu ashhurun waa bilo macluumaat la yaqaano, oo bilo la yaqaano weeye. Marka bilahaas maxay noqonayaan? Yani waxa weeyaan yani saasoo kale akthar alculamaa waxay ku tegeen inuu yahay Dilqacda, waxaan u jeedaa bisha la yidhaahdo Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija, 10ka u horreeya. Marka 70ka maalmood ayaa loo jeedaa ashhurulmacluumaat ayaa la leeyahay weeye. Oo bisha barhkeedana waa la iska odhan karaa, oo waxaad odhan kartaa xalay hebel baan arkay, dee xalay oo dhan hebel lama, ama xalay baan hebel la joogay, xalay oo dhan lama ad joogine, dee barh ka mid ah habeennimadii baad la joogtay, soo maaha? Wax luqada caadi ku ah. Marka bisha 10kuna Dilxijo la sheegayana waa ka mid oo yani waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa saasaa markaa jamcu ku yimid. Ashhuru alxaju, xajku ashhuru macluumaat, yani wakhtigiisu waa bilo macluumaatun la yaqaano. Waa labadaa bilood aynu sheegnay iyo 10ka u horreeya bisha Dilxijo weeye. Ee faman farada, qofka isku waajibiya, fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xajka, falaa rafatha, wax la yidhaahdo rafath uma bannaana. Oo haddaad xajkii xidhato inaad rafad samayso, rafad waxaa la yidhahdaa kullu maa yatacallaqu binisaa oo bishahawaat, hataa taabashadii iyo maxaan ku dhahdaa utegitaankii iyo xataa inaad islaantaada indhaha la yaraacdo oo khariisadaadu kacda iyo waxaasoo dhan ayaa xaaladaas laga reebaya marba haddaad xaj xidhatay wey. Marka iska ilaali. Faman farada.